بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: كتاب الشركة. Waa cashirkeeni 169aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari ah, raximah llah. Sharika iyo shirka waa isla mid. Shirka waa sidaan naqaan annaga Soomaaliya haddaan nahay, laakiin sharika waa sax labadaba, wax laisku darsado weye. Baabu sharikati fi acaami, cunto oo shirko ku noqdaan dadku ay isku darsadaan, iyo wanahdi. Nahdiga wax haddaad fiirisa qaabkii oo xirsiga iyo wax yaroo laisku darsanayo annaga aan samayn jirin u eg weeye. Waxa weeye, dadka raashinkooda uu yar yahay, waxay haystaan bay meel iskugu keenan, ay isku darayeen. Markay waxay haystaan isku daraan kadib si siman ay u qaybsanayeen. Waxay isu keeneenna wax siman ma yihiin, way isu keenayeen, waa isku wada darayeen, kadib si siman ay u qaybsanayeen. Nahdiga caynkaas weye. Nihdi iyo nahdi iyo luqooyin badan baa lagu sheegay. Iyo walcuruudi, wixii alaabahoo dhan, wixii lacageen oo dhan baa curuud la yidhaahay, oo shirkad lagu noqdo ama cunto ama alaabo kale ama nahdigaas oo waxaas laisuka keenay safar iyo iqaamaba. Wa kayfa qismatu maa yukaalu wa yuusan, sidee baa loo qeybsanaa wixii miisaan ama suus loo isticmaalo? Masuus iyo miisaan unbaa lagu qeybsan karaa mise mujaazafana, mujaazafatan aw qabdatan, yani in mujaazafa lagu qeybsado oo yani qiyaas wax un qiyaasa meel la dhigo liraa intaan intaan waa isu dhigmaan oo kalo, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Mujaazafa in lagu qeybsada ama qabda oo canto la cantoobiya, cantooba sacbin iyo wax lamid un lagu soo qaado oo lagu qeybsada, xaaladeeda sidee bay tahay? Ashyaada mar kalena waan soo taabanay. Waxay u qeybadayaan fuqahada markay qiimeynayeen mithliyaad iyo mutaqawimaad. Mithli waxaa la yidhahaa maa xasarahu kaylun oo wasnun, wixii suus la geliyo oo suus lagu cabira ama miisaan lagu cabira ayaa mithli la yidhahaa. Mutaqawimna waxaa la yidhaha wixii suus iyo miisaan midna galaynin iyo mitirin midna galaynin ayaa la yidhaahaa mutaqawim. Waa la qiimeynaa, marka qiimihiisun baa la fiirin. Marka waxyaabaha la suusinayo oo mithliyaadka ah marka la qaybinaya, masuus iyo miisaan unbaa lagu qaybin mise mujaazafa? Mujaazafa waa garanaysaan, yani waa qiyaas in waxaa la dhaweeya. Wuxuu leeyahay: lima lam yara almuslimuuna fi nahdi ba'san, yani ana muslimiinta arrinta nahdiga oo shaygan inta laisuka keena haddana la qaybsada wax dhib uma arkin. Marka suus in lagu qaybsado ma bannaan tahay mise ma banaana? Ima laazim baa suus in lagu qaybsado iyo miisaan, mise mujaazafana waa lagu qaybsan karaa? Leanna muslimiinta nahdiga baas uma arkin. An yaakula hada bacdan wa hada bacdan, cuntadan isku jirto maalan cuntada dadkan dhexdooda lasoo dhigay, dadka cuntada waxay cunayeen islama wada ekaanayeen. Kana inuu wax badan cuni oo iskan cunina dhici karaysa. Boob de waa xaaraan, inuu qofka boob ku talagala waa xaaraan, laakiin waxay qaadanayeen islama wada ekaadana. Kan inuu wax cuno, kana uu cuno, mujaazafa ay noqona iyada lafteeda. Wakadalika mujaazafatu dahabi waalfida, maxaa ku imaaday? Dahab iyo fida caynkaas ma loo isticmaali karaa? Iyo walqiraanu fi tamri, timirtii oo la xiriiriya, laba tamrood laisku daro, saddex laisku daro, la qaato, sidaas xaalkeeda wuxuu yahay. Taa waan soo marnay iyada xadiidkeedii. Qaala raximah llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi wey ama asa Malik ama atqana man rawa lmuwada waxaa tiraa. Qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibn Anas, can Wahb ibni Kaysaan. Wahb ibni Kaysaan waa nin oo mawla Ali Zubayr buu ahay, taabici jaliila, Abu Nucaymna waa la yidhaaha. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma annahu qaala, Jaabir wuxuu yidhi, xadiidka dheeraayo Muslim iyo keyrkiis baahay oo qeyb yar ka soo qaadaya Imaam Albukhaari.
Jaabir wuxuu leeyahay: bacatha rasuulullah, rasuulka Alla waa diray, sala Allahu calayhi wasalam, bacthan, bacthi yacni ciidan yar oo sariya ayuu diray, qibala saaxili, saaxilkii jihadiisa ayuuna u diray, qeyb dhinaca xeebta oo badda Jidda xaggeeda ayuu ciidan yar nabiga u diray calayhi salaatu wassalaam, ayagoo cadow meeshaas ka fiirinaya ama ma garanayo ma safar iyo waxuun inay soo dhaceen ay doonayeen oo Quraysh leedahay, waxay doonto wa. Ciidan buu diray, jihada saaxil buu u diray. Riwaayaadka qaar 300 ahay, ama xadiidka laftiisa ayba noogu imaanay doontaa, 300 meelahaasay ahaayeen. Fa amara calayhim, waxaas mas-uul uga dhigay, amiir uga dhigay Abaa Cubaydata bna Aljaraax, saxaabigaa jaliilka, amiina hadihi alumma, ayuu nabiga amiin mas-uul uga dhigay calayhi waalihi asalaatu wassalaam. Xadiidku buu nooga daray, wahum 300, 300 bay ahaayeen buu leeyahay. Wa ana fiihim, anna waan ku jiri oo ka mid baan ahay ciidankaas nabigu u diray calayhi asalaatu wassalaam. Ciidankaana nala diray, Abuu Cubaydana madax buu noo ahay, anna ciidankan ka mid ahay. Fa kharajnaa, waan baxnay buu yidhi Jaabir, xataa idaa kunnaa, markaan nahay, bibacdi dariiqi, jidka dhexdiisa markaan joogno, meelaha uun bartamaha safarta dhexdeeda marka la joogo, faniya zaadu, yani zaadkii waa yaraa, macnaha kaada an yafnaa, cuntadii baa naga dhammaatay oo sahay lama haysto. Mar hore wax kuma lama soo qaadanin, wax yaroo sahaya lasoo qaatay, cuntada gabaabsi ay iska noqotay. Fa amara Abuu Cubaydata, Abuu Cubaydata ibn Aljaraax radia allaahu canhu, wuxuu faray biaswaadi dalika aljeysh, jeyshka asaga ahay zaadyaalkiisi sahayda ay wateen buu amar ku bixiyey. Fa jumica dalika kulluhu, wixii dhanba waa la soo aruuri, nin walba wixii shaqayaa keenaa la yidhi, maarata meel baa laiskugu keenay. Ciidanka dhan oo 300 ahay sahaydoodii waxay noqotay, fa kaana wuxuu ahaaday miswadatay tamrin, laba miswada, yacni laba looro kale wax ku jiro, laba weelo uun cunto lagu qaato. Miswadada waa weel yaro wax lagu qaato, sidii un loorka ama jawaanka waxaanu naqaana. Laba miswada oo timir ah ayuu noqday sahaydii laisu keenay iyo dadkii waxay wateen. Subxaana Allah. Fa kaana wuxuu ahay Abuu Cubayda, marka sahayda Abuu Cubayda la wareegay, marka amiirka qowmka asaga weye, asagaa dadkii u qeybin. Dadka mar hore waxay isu keenin inay siman yihiin laazim ma aha, midaa cantoob keeni, midaa xoogaa laba sacab keeni, hadda waa laisku wada darsaday, waa laisla wada leeyahay, looma kala xaq badna marka. Fa kaana wuxuu ahay Abuu Cubayda radia allaahu canhu yuqawitunaa, kiina quudiya, ay yucdiinaa quutanaa oo kale way, kulla yawmin, maalin kastaba, qaliilan qaliilan, wax yar wax yar buu naga sii jiray maalintiiba. Qofku wax yar baa lasoo qaadi oo timara, marka maalinta maanta intaa ku hergabl baa laleeyahay adiga. Xataa faniya, wixii yarayn intay ka dhamaadaan laba miswada, 300 oo nin in Ilaahay barakeeye maayin, hadde wax ay ka gaarayeen waa yar yihiin, marka wixii yarayna waa dhammaadeen, yani aad bay u waraadeen way, aad bay u waraadeen. Xataa faniya zaadu, liannahu cibaarada baa iska garanay inay wixii ibr wada noqonin, wax un ku dambeeyaan, laakiin wax nafli maaha. Xataa faniya, wixii yarayna way dhammaadeen, macnaa kaada an yafnaa. Falam yakun, ma aheen, yusiibunaa kiina asiiba ilaa tamratun tamratun, xabad xabad timraa nala siinaya marka ciidan dhan oo duulaana, sahaydiisana waa hal miroo timir ah. Falam yakun yusiibunaa kiina asiiba ma aheen ilaa tamratun tamratun, xabad xabad timar maahine. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Wahb ibni Kaysaan oo mawla Aali Zubayr baa wuxuu leeyahay, su-aasha wuxuu weydiinaa Jaabir: wamaa tugnii tamratun, hal tamar maxay dadka tari? Qof tamar lasi maxay ku taraysaa? Faqaala wuxuu yidhi Jaabir radia allaahu canhuma: laqad wajadnaa, waan helnay buu yidhi, faqdaha, weytadeedii ayaan dhibkeeda aragnay, xiina faniyat, markiin timir xabad xabadina weynay, mirmirkii timirtahay markaan weynay oo naga dhammaatay ayaan dhibaatadeeda aragnay buu yidhi radia allaahu canhum. Laqad wajadnaa, waan helnay buu yidhi, faqdanaa, weytadeedii dhib baan ka helnay oon kala kulannay, Xiina faniyat, markii ay tagtay oo naga dhammaatay, waxaa waaye culays baan kala kulanay. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: uma intahaynaa ila albaxri, baddaan imaadnay. Marka mar horeba dhinacaasaa loo diray daacadnimadooday, sahaydii waa naga dhammaatay, aan gidoona ma jirto, waa la socdaa, sahaydina waa ka dhamaatay. Uma intahaynaa ila albaxri, baddii aan soo gaarnay. Fa idaa waaba meeshii xuutun malalay mithlu darabi buur daribi buur leeg. Daribka buuraha yararka oo burjooyinka ayaa la yidhaahaa ama buuraha uun yar dhedhexaadka. Malalaay buur un leegi, wax Ilaahay u soo bixiyey wey oo meesha ugu soo bixiyey. Malalaay buur aad u malaynaysa ayaa baddii bannaankeedii yallaba oo bannaanka ku soo dhacay. Ee dadka ragga dhibaatadooda waad arkaysaa. Fa akala minhu dalika aljeyshu. Xadiidka Muslimku wuxuu ahaa, waxaan waa baktigaan iskaga tagnuu yidhi. Haddana waxaa la yidhi waa risqi Ilaahay noo soo bixi, rusushii Ilaahayna waa nahay oo rasuulka Ilaahayna waa na soo diray, sahaylaana waa nahaysaa, waan cunaynaa baa la yidhi. Markii la gidoomayna, xadiidka hadda kan wuu gaaban yahay, oy nabigu u sheegeen sahaydiisi wax hilibkiisi wax ma ka wadaan haa marka oo hilibka malaayga. Marka sidaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo tusinaya inaad maarata xalaalan tayiban inuu yahay. Fa akala minhu dalika aljeyshu, ciidankii baa cunay malayga Ilaahay soo bixiyey oo weyna ka badnaa. 18 laylatan, 18 habeen ayaa ciidanka cunay. Riwaayada kale waxaa waye marka sahayna waan ka qaadanay. Marka 18 habeen marka la cunay haddana laga sahay qaata ilaa aan ka cayilin uu yidhi maarata raggada mar waa la rafaadsanaaye. Uma amara Abuu Cubayda, Abuu Cubayda wuxuu faray bidilacayni ama bidilcayni, laba feerood oo min adlaacihi, feerihiisa ka mid malaygi. Dilcatayni ma dhihin hadde, liannahu maanad xaqiiqi maahay. Marka dilca waa la taaniifiya hadda, laakiin wuu iska tadkiiri. Bidilcayni ama bidilacayni, laba feerood oo min adlaacihi, feerihiisa ka mid ah ayuu soo qaaday in faray. Fa nusiba, waa la istaajay labadii feerood, macnaha madaxoodaa liiska hor keenay, ma afkaa liisu saaray, waana la istaaji. Weyninkiis intuu leeg uu fiirinhayay. Uma amara, wuxuu faray biraaxilatin, raaxila, neef geela oo owrtii la watay ama uun geel la watay ah ayuu faray. Fa ruxilad, waa la raray, rarkiina waa la saaray. Uma marad, way martay, taxtaha, hoosteeda. Labada feerood afka isku haysi hoostooduu maray neefka geelahay u rarnaa. Falam tusibhumaa, mana asiibin oo feerihii ma taabanin neefkii geela oo rarnay. Raaxiladii rarneed labadii feerood madaxa liisku saariyo hoostooda martay ma taabanin buu leeyahay. Malayga intuu leekahay bay ku tusinaysaa, waa un risqi Allo ugu soo bixiyey badda. Imsaan neef oo geel ay cuni lahaayeen 300 oo nin habeenadaas, habeenkiiba saddex neefaa lagu baryi lahaa ugu yaraan. Uma qaala raximahu llahu tacaala alimaam, maxalu shaahidka waxaa weeye baabka munaasabada nahdiga soomey. Waxaan soo marnay wixii yaraayoo sahaydii yareed oo soo hertay buu isu keenay, waa la kala badnaay waxay wateen dadka, wuu isu keenay, waana loo qaybinaya dadka. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Bishr bnu Marxuum. Bishr bnu Marxuum Cataarna waa loo yaqaanay. Marka waa mawla aalu Mucaawiya ayuu ahay ninkan. Qaala xadahanaa Xaatim bnu Ismaaciil, waa Abu Ismaaciil Alxaarithi, dabaqadii taaminadii weye. Can Yaziid bni Abi Cubaydin, Yaziid bni Abi Cubayd oo Salama ka warinaya, waa mawlihiisii waan soo marnay. Can Salamata, Salamata ibn Akwac. Salamata ibn Akwac baa mashhuur buu ku yahay, fursaanta nabigu ka mid ahaa calayhi salaatu wassalaam. Marka Salamat ibni Camr ibn Alakwac buu ahaa, laakiin Salamat Alakwac baa loo yaqaanaa. Radia allahu canhu annahu qaala: khafat, waxaa fududaatay buu yidhi, aswaadu lqowmi, sahaydii qoomka, jamcu zaadin iyo aswaad lagu jamciyey, jamculqila, sahaydii ay dadkii waree wateen ayaa fududaatay. Wa amlaquu, wayna faqiireen, waa gacan marnaadeen. Macnaha waxa weeye waa dhibaatoodeen, wax doontaba ku fasir, min imlaaqin yani.
Faqri, yacni wax la'aan, dadkii gacantooda cunto kuma soo hirin. Safartii Tabuuk bay ahayd, laakiin xadiidka uu soo gagaabinaya Imaam Albukhaari sida dhaqankiisa. Waxaa cajiib, laakiin waxaa idilaacaya Irshaad Saariga, wuxuuna taabtay in maaragtay ghaswat Hawaazin ahayd, wahada qariibun jiddan. Axaadiista waa caddahay, Tabuuk bay ahayd arrintaas ayada, Tabuuk bay ahayd. Ayib, khafat waxaa yaraatay aswaadu lqowmi, dadkii sahaydoodii, wa amlaquu, way dhibaatoodeen, sahaydii ku yaraatay. Fa atawu nabiya, nabiga ayay u imaadeen sala allahu calayhi wasalam, fii naxri ibilihim, fii sha'ni naxri ibilihim, geeloodii inay qashaan. Waxay yidhaheen: "Rasuulka Ilah, gaajaa loo dhammaanaya, sahay lama wad." Ilan Tabuuk marka laga soo noqday qaniimo lama soo helin, waa un gaaladina way kala carareen. Markuu nabigu meesha ku dhawaaday 18 ilaa 20 biri baa joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam Tabuuk. Marka lasoo gidoomay, sahayna ay dhammaatay, qaniimana aan la soo helin, dadka waxay yidhaheen: "Gaajaa loo dhammaanayaa, geel aan wadanaan qalanayna. Geel haddaa la qato, maxaa sahayd lagu qaadan? Maxaa biyo lagu qaadan? Maxaa jidka lagu mari?" Fa atawu nabiya, nabiga ay u imaadeen sala allahu calayhi wasalam, fii naxri ibilihim, geeli inay qashaan bay ugu imaadeen. Fa adina lahum, nabigu u idmay, qashuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa raasiqi. Fa laqiyahum Cumaru, ninkaas ogeed way Ilaahay maaragtay carabkiisa khayrka iyo hadiga saaray. Cumar baa la kulmay dadki. Fa akhbaruuhu, wixii nabiga ay kala soo kulmeen oo u sheegay oos idan weydiisteen oos u soo idmay ayay u sheegeen. Fa qaala Cumar, wuxuu yidhi radia allahu canhu: "Maa baqaa'ukum, war joogitaankiina muxuu yahay, bacda ibilikum? Geelan markaas inka dhama us qalqalatiin, joogitaankiinana muxuu noqon xaalkiina? Maxaa biyo ku qaadanaysaa? Maxaa jidku maraysaa? Marka xaaladiina waa sidee? Maa baqaa'ukum bacda ibilikum, geeliina gadaashiisa intee baad joogi karaysaan? Intee socon karaysaan?" Suguu yidhi bal. Fa dakhala cala annabiy, Cumar nabigu uu soo galay sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, Alla rasuulkiisiiyow, maa baqaa'uhum bacda ibili, dadki geel hadday qashaan joogitaankooda dambe muxuu yahay? Maxay meel ku gaarayeen? Maxayse ay biyo ku qaadanayeen?" Marka Cumar ra'yigiisa waxaa ku jirtay xadiidka hadda qeybtii nabiga farikilaxun buu keeni doonaaye. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, dadka u yeer, wixii wataan oo sahay ugu yeer, meel la iskugu keeneena, Ilaahay u bari, Ilaahay waa kaa aqbalaa, maxaa la yidhaha, Ilaahayna waa noo barakaynaa. Fa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Naadi fi nnaas, dadka u yeer," buu yidhi. "Ya'tuunaha, la imaadeena." Way la imaadeen bifadli aswaadihim, sahaydoodii wixii u soo heray ayay la imaadayn, ha la imaadeeni, u yeer dadka, sahaydii wixii ka dambeeyay nin walba ha keena. Fa busida lidaalika, sahaydii baa waxaa loo fidiyey nidacun, maqaaro magada, masalla. Wa jacaluuhu cala nidaci, maqaarihii korkooda ay ku fidiyeen, wixii yaroo la keenay ku shubeen. Ninkii wax yaroo timir watay, wax yaroo qaloon ninkii u dambeeyeen. Maqaarahaas magada ayaa la fidiyey. Marka maqaarihii korkooda ayaa nin walba soo saaray wixiis haystay. Faqaama rasuulu llah, rasuulka Alla waa istaagay sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa, Allaas baryi, wa baraka calayhi, cuntadiina barakaas uu ku ducoy, yacni dacaa lahum bilbaraka. Fadacaa wa baraka calayhi. Uma dacaahum, waa u yeeri. Markaas Alla u baryi oos u ducoy oos baraka ugu ducoy. Uma dacaahum, dadkiiba u yeeri, biawciyatihim, weelashoodiibuu ugu yeeri oo weelashii la imaaduu yidhi. Marka ninba weelkii sahayda ku qaadan lahaa hadda ha keensaduu yidhi, calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Faxtatha annaasu, dadkii way ku shubteen oo ku cantoobsadeen, cantoobahay ku gurteen. Weelashoodii bay cuntadii sahaydii ku qaateen oy gacmahoodii ay ku qaateen oy weelashii ku shubteen, xataa faraguu, ilaa ay ka faaruqaan. Macnaa weelashii waa u buuxsameen wey, weelashii waa u buuxsameen. Xadiidkii kale waxa weeye sahaydii qaybaa soo yartay. Ciidanka Tabuuk intee la ekaa? 30,000, 40,000. Waa ciidanka ugu badnaa oos nabiga la duulay sala allahu calayhi wasalam. Marka ciidanka intaa la ekaay ayaa wixii yaroo masallowda korkooda la saaray ayaa la xaabsaday, weelash lagu shubtay, weelash u buuxsameen, Ilaahay u barakay.
Waa in cuntadii laisu keen nahdiga soo sidaa ma aheen wixii aan soo marnay nahdiga. Faxtatha annaasu xataa faraquu. Uma qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Horta nabigu waa tawxiidsaday waxdaaniyada Alle, cibaadada inuu keligiis leeyahay, asna rasuul Alle uu yahay. Laakiin riwaayada waxaa weeye, ma jira addoon labadan Ilaahay kala kulmaaya asagoo shaki ku jirin inuu Alla keligiis macbuud yahay xaq ah, Muxamedna rasuul Alla yahay, asagoon shakinaynin addoon Alla kala kulmaya ma jira ilaa jannadaas galaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jannadaas galaa haddaa lagu yidhi, horuu ka galaa laguma dhihini, jannada waa galaay hadduu ahlu tawxiid oo caas yahay. Haddii un xoogaha un la kafaaro gud loo soo geeyey naarta iyo haddii Ilaahay iska cafiye iyo haddaan mar horeba la geyninba, jannada waa un galayaa way. Marka dadka ahlu tawxiidka aakhirkooda iyo masiirkooda, dadka yaqiinta qaba, waa un janna. Uma qaala raximahu llahu tacaala alimaamu Albukhaari: xadatanaa Muxamed ibnu Yuusuf. Moxamed ibnu Yuusuf Firyaabi weeye, waana mashaayikhda weyneedu ka mid Bukhaari, dabaqadii taasicadii. Qaala xadathana Alawsaaciyu, Abu Camrin Alawsaaciy, Cabdiraxmaan ibni Camr. Qaala xadathana Abunajaashi. Abunajaashi waa nin taabici ah, maxaa la yidhaahaa, Cataa ibnu Suhaybna waa la yidhaha, Alansaari, waana dabaqadii raabicadii meelahaas. Marka dabcan taabiciinta waaweyn, taabiciinta uu ka warinaya Awsaaci ghaaliban waa ama sigaartoodii sidii ama awsaadoodii sidii Yaxya ibna Saciid Alansaari iyo dad lamid ah. Qaala samictu Raafic bna Khadiijin, saxaabigaas oo Raafic ibna Khadiija Ansaariga ayaan maqlay buu yidhi, radia allaahu canhu. Qaala, asagoo yidhi: kunnaa nusallii maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla waan la dukan jirnay, alcasra, salaada casr baan la dukan jirnay, fananxaru, waan gowrici jirnay. Haddee naxriga waa un geela meesha laga qala ayaa la yidhaahay. Fa tuqsamu 10 qisamin, 10 qaybood baa loo qaybin jiray. Fa na'kulu, waxaan cuni jirnay, laxman, hilib, nadiijan, oo bisil, oon cayriin dabka looga qaadin, qabla an taqruba ashams, qoraxda oon weli dhicin. Macnaa xadiidka asalka wuxuu u jeedaa, waxaa culammadu soo daliishan jireen meelo badan casirka siduu mubakir u ah, nabiga waqti hore qoraxdoo kulal u dukan jiray. Bal saxaabi kale xadiidka waa kii saxiixa ku yeelay in salaadda casirka Madiina nabiga ku dukadeen, meel cawaalidana looga yeeray, cawaalidii way fogeed. Marka markii casirka la dukaday kadib, neefkii geel ahay oo weliimadiis looga yeeray weli nool ay meesha u tageen, neefkii la gowracay, qoraxda intay weli dhicin hilibkiisa la cuniyo la qalay. Maxnaa casirka waqti hore la dukan jiray, sidii maaragtay mashaayikhdeena Axnaafta siday leeyihiin mayeeno, qoraxda markay sii dhow tahay ama hooskaaga labalaabkiisa ay gaartaa la dukana, sidaa ma ahayn. Kunnaa nusallii maca annabiyi, maxalushaahidka laakiin qaybta uu ku jiro day xadiidka hadda meesha tan, nabiga ayaan la dukan jirnay alcasra, fa nanxaru juzuuran, neef geel, jazuuran, neef geel ah oo la qalo ayaan wadna dhabi jirnay. Fa naqsimu ama fa tuqsamu, waa la qaybin jiray, 10 qisamin, yacni casharata ajzaa. Ilan jizaafkiisa soomaan marin, shayga in la qaybiyo jizaaf lagu qaybiyo asoon kayl iyo wasan midna la saarin, in jizaaf lagu qaybiyo inay bannaanta. Neefka geela ilaa 10 meelood oo kale in loo kala dhiga ayaa dhici jiray, oo kolley khaniimi iyo xoolo la qalanay. Fa na'kulu laxman nadiijan, hilib bislaadi baan cuni jirnay casirka markii la qalay kadib, markii la dukaday kadib aana qali jirnay, qabla an taqruba ashams, qoraxdan weli dhicin, hilibkii oo bislaaday oon la soo boobin ayaan cuni jirnay buu leeyahay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Muxamed ibn Alcalaa, Moxamed ibn Alcalaa ibn Kurayb, Abu Kurayb Alhamdani. Qaala xadatanaa Xamaad ibnu Usaama, Abu Usaama wey, can Buraydin, Burayd ibn Abi Burda Ibn Abi Muusa Alashcari way Burayd ibn Cabdillaahi ibn Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcari, can Abi Burda oo jadkiisii ah, can Abi Muusa Alashcari oo aabbihii jadkiisa, annahu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu yidhi: ina alashcariyiina, qoladan ashcariyiinta la yidhaaha oo reer Yamanna oo Abuu Muusa Alashcari uu ka mid yahay, idaa armaluu, hadday sahay go'aan, fi lghaswi, duulaanka dhexdiisa hadday sahay beelaan, armaluu waqacuu fi ramal, taribad yaddaka soo lama yidhaha ama taribad yadaaka, yacni gacantaada dhulku dhacd, macnaha faqiir noqo oo kalo wey daahirkeeda. Hadday maarata dhul dhacaan oy sahay beelaan, idaa armaluu fi lghaswi, duulaanka hadday sahay ka gooda, aw qalla tacaamu ciyaalihim, ciyaalkoodu cuntadiisa hadday yaraato, bilmadiinati, ama ayagoo Madiine joogaba sahayda cidyaha iyo guryaha waxa u yeela hadday yaraato, jamacuu, waxay kulmin jireen, maa kaana cindahum, wixii ay haayaan, fii thawbin waaxidin, hal maray iskugu keeni jireen. Wax ka warramaya waa nabiga iska jir sala allahu calayhi wasalam. Uma iqtasamuuhu, markaas kadib ay qaybsan jireen si siman. Marka hore laisu keenaa lama sinna, laakiin marka la qaybsamaayo la qaybsanaya waa la simanaya. Uma iqtasamuuhu, way qaybsan jireen, baynahum, dhexdooda, fii inaa'in waaxidin, halkoo weel ay ku qaybsan jireen, bisawiyati, mudkoo kale ama saac bay soo qaadayiin, raashinka si siman ay u qaybsanayiin. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: fahum minii, kuwaas anay igamid yihiin, waa dad aan jeclahay, waxaan samaynay bay samaynayiin, sunnadaydii bay hayaan, wa ana minhum, anna ayagaan ka mid ahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dad khayr ku tacaawunaan oo isgarab qabtaan. Marka dadkaasoo kale ayaa la doonayaa. Waxaad arkaysaa ashcariyiinta fadliga ay lahaayeen baad arkaysaa, radia allahu canhum. Baabu maa kaana min khaliidayni fainahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiyati fi sadaqa. Yani xadiidkii aan sakada ku soo marnay qeyb ka miduu meeshan kuu keena, oo wuxuu leeyahay labadii qof oy xoolo iskugu jiraan, shirka maaha labada qof. Shirka waxaa la yidhaha waxaan la kala garanaynin oo lacag lagu soo wada gaday, ama alaab aan la kala garanaynin, ama lacag la kala garanaynin la isku darsaday. Laakiin xoolaha isku jiraan oo adigana xoolahaadi garanaysa, ninkaana xoolihiis garanay, shirka maaha labada nin, xoolaha waa un isku jiraan, waa isku saka. Laakiin wixii isku darsaday oo xoolo iskugu jiraan, fa innahumaa yataraajacaani baynahumaa, way iskugu noqonayeen dhexdooda, bisawiyati, jinjin baa iskugu noqonayen, fi sadaqati. Xadiidka macnigiisa qeybta arrintaa khusaynaysa waan soo marnay. Maalan laba nin oo walaalo ah oo xoolaha iskugu jiro ay yihiin 40 neef oo ari ah, midna 15 uu leeyahay, midna 25 uu leeyahay. Neef ari ah oo midkood leeyaha la qaaday. Haddii kii 15-ka lahaa neefkii xoolihiisa laga bixiyana, neefkii inta la qiimeeyey oo 40 meelood loo qeybiyey ayaa 25 yaas kii kala bixina, kii xoolaha lahayna 15-a ka maqnaane. Haddaa kii 25-ka lahay haddii isku dhaco xoolihiisa laga bixiyana, neefkii inta la qiimeeyo qiimihiisa 45 loo dhiga ayaa kii 15-ka lahay waxaad soo celinaa 15 qiimo wixii ku soo aaday, kii kalena 20-kiyaa laga goyn, ayaga iskugu noqonayeen. Macnaha caynkaas weye. Baabu maa kaana min khaliidayni fainahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya. Xadiidka waa dheeraay, laakiin qayb yaroo arrintiida khusayni, ilaan wax laisku darsaday baa waxaan ka hadlayn bisadaqa. Neefkaasaa shirka lagu noqday, marka neefkii sakadaa shirka lagu noqday, xoolaha kale waa uun waa laisla wada dhaqanayay. Qaala raximah llah: xadaanaa Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Muhanna. Dadkaa waa garanaysaan Maxamed ibn Cabdillahi ibn Muhanna ibn Cabdillahi ibn Anas ibni Malik wey. Qaala xadaanii abi oo Cabdullahi ibn Muhanna ah qaala xadaanii Humaamat ibnu Cabdillaahi ibni Anas, adeerkii way ninkuu ka warinaya, marka ayuu ka warinayaan, ana Anasan xadatahu, xadiidka dheereeyo zakadii Abubakar uu warinayay, hadihi fariidatu sadaqa alatii faradaha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka Abubakar Anas asoo wax ka warinay, saxaabi can saxaabi, waan soo marnay zakadii. Ana Abaa Bakrin radia allahu canhu kataba lahu, wuxuu u qoray Anas, fariidata asadaqati, Sadaqadii faradkeedii iyo waajibaadkeedii, allatii farada rasuulu llah, sadaqadii rasuulka Ilaahay uu farad yeelay sala Allahu calayhi wasalam, macnaha furuusheedii iyo waajibaadkeedii uu nabiga dadka baray oosuu sheegay. Liannahu Qur-aanka zakada waana faray, aqiimu salaata waatu zakaa, laakiin si xoolo zaka loogu bixinayay iyo geel iyo loo yaari maxaa laga bixinaa iyo lacag iyo beecsharo maxaa laga bixinaa, Qur-aanka nooma sheegin, nabiga ayaa noo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Dadka le Qur-aanka maxaa la yidhaha ku kaaftoomaynaa, Qur-aanka waa lagu kaaftoomay, laakiin maca bayaani sunna, lianna Ilaah Qur-aanka wuxuu leeyahay waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ayib, salaadii baan xataa wakhtiyaalka la dukanaya iyo rakcooyinkeeda aan noola sheegin oo wax kasta ka muhiimsan. Wamaa qaala wuxuu yidhi wamaa kaana, xadiidka wuxuu ku jiri buu kuu sheegay marka qeyb yaroo ka mid ah, leanna Bukhaari wuxuu arkaa xadiidka haddii macnaha dhinmaynin in lasoo ikhtisaarin kara. Wamaa kaana min khaliidayni, laba qof oo wax isku darsaday xoolaha ay leeyihiin. Wamaa aladii shaygii kaana ahaadi min khaliidayni, laba wax isku darsantay xaggood, aryay isku darsadeen, geelay isku darsadeen, lo ay isku darsadeen, fa innahumaa yataraajacaani, way iskugu noqonayiin, baynahumaa dhexdooda, bisawiyati, si jin ay iskugu noqonayiin. Neefka la bixiya waa la qiimaynaa, xoolihii baa loo qaybin, nin walba xoolihiis intii la ekaayeen qadarkoodii buu qaadan yaa ku aadi. Baabu qismati alghanami, ariga la qaybsada wixii ku saabsan buu u baab yahay. Qaala Albukhaariy raximah llah xadahanaa Caliy bnu Alxakam Alansaari, shaayiqdii kibaarteed wey, isaga laftiisu Bukhaari taasicadii weeye, Abulxasan Almarwazi. Qaala xadahanaa Abu Cawaana, Abu Cawaana Alwadax bni Cabdillaahi Alyashkuri, can Saciid bni Masruuq. Ninkaan haddee maro badan waan soo marayni, laakiin asagoo xadiid warinay soomaan marin. Waa Sufyaan Thawri abihi, Sufyaan Thawri abihi way Saciid ibni Masruuq. Marka Sufyaan ibn Abu Cabdillaahi Sufyaan ibn Masruuq ibn Sufyaan ibn Saciid ibni Masruuq Athawri ayuu ahaa Saciid ibni Masruuq. Marka Sufyaan Thawri abihi weeye. Can Cabaabati bni Rifaacati bni Raafic bni Khadiij. Raafic bni Khadiij dee horaan u soo marnay, ninkan waa ree Ansaar. Cabaaba, Cabaaya, Cabaaba maha, Cabaaya ibni Raafi Rifaaca ibni Raafic ibni Khadiij can jaddihi oo ah Raafic ibni Khadiij, saxaabi ah. Qaala wuxuu yidhi kunnaa maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan la jirnay bidilxulayfa, Dulxulayfa. Nawawi oo kale wuxuu leeyahay waa Dulxulayfadii miiqaadkeed, laakiin waxaa riwaayaadka qaar ku imaaday min Tihaama, liannahu waana qariib inay Dulxulayfa khaniimo lagu qaybsado oo dagaal meeshaas ka dhacay. Qaswadaas maxay ahayd? Aad bay u fogta. Marka meeshaas magacan bay iska wadaagaane waa Tihaama. Tihaamana dee waa dhulka hoosoo gogolka oo Najdi, Tihaamaas haysomaa dhulka. Marka Tihaama waa dhulka Yaman xaggeed xigoo bannaanka oo gogolka waxaan dhahnaa annaga. Wuxuu yidhi kunnaa maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam bidilxulayfa, fa asaaba annaasa, dadka waxaa ku dhacay juucun, gaajo, gaajo daran baa duulaanka dadka ku dhacay. Fa asaabuu ibilan wa ghanaman, haniimo ayay heleen, geel iyo ari. Dadkina waa gaaja tacbaan la leeyahay. Qaala wuxuu yidhi wa kaana annabiyu, nabigu wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam fii ukhrayaati alqowm, dadka kuwooda dambe ayuu soo dhex socday, dadka dambe uu kusoo jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Facajiluu, facajaluu, cajiluu, sidaas miya? Wacajiltu ilayka, sooma? Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, qaamuuska ugu fiican waa Qur-aanka, soo maa? Facajiluu way marka yacjalu, facajiluu way degdegeen dadki, wadabaxuu, xoolihii bay iska gowraceen, gaaja tacbaan lalahay, xoolihiyaa la qalay. Wa nasabu lquduura, digsiyaalka waa la istaagay, dabka la saaray, jikadii waa la hagaagsaday, xoolihii waa la qalay, nabiga lama sugin, Haniimadii la heli ilaan haniimadiina xalaalta unbaa la ogaay, fakuluu mimaa hanimtum xalaalan ayiban. Ayib, laakiin xoolihii lama qaybinin, lisuma imaadin, cunto bisil ma yihiin. Dadkan waxaa la ogyahay saxaabada samayn jireen oo xalaal laheed duulaanka marka la yahay sidaasoo kale oo gaalada khaniimo laga helan, wixii cunno ah dadka inay cunaan way u bannaanta, ama wixii xoolaa waa in la keenaa. Ninkii qarsadana waxay noqoni quluul bay noqoni. Facajiluu way degdegeen, wadabaxuu wayna gowraceen, wanasabuu lquduura digsiyaalkiina way istaajiyeen, dabkaa la shitay. Fa amara anabiyu nabigu wuxuu faray sala allahu calayh wasalam bilquduur digsiyaalki, fa ukihad waa la gedi, waa la daadi. Uma qasama waa qaybiyey xoolihii, digsiyaalkii dabka la saariyo xoolihii la qalay dhulka afka loo geli. Riwaayaadka qaar waxa weeye baktiga kama xalaalsanuu yidhi xoolaha dadka ay wada leeyihiin. Ma garanayo alimaam Nawawi waxa ku kalifay raximahu llah, hadee likulli jawaadin kabwa soo maa. Marka wuxuu leeyahay biyaha maraqan baa laga daaday nimankii, hilibka khaniimadii waa lagu celiyo. Maxaa jira xoolahan dadka khaanimiinta lagama khasaarinayo, xoolaha si khayr sharci dee loo isticmaalay soo in la joojiye maaha. Raximahum allahu jamiican. Ayb, faamara anabiyu bilquduuri sal alla alay, faukfihat waa la gedi. Uma qasama haniimadii buu qaybiyey nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Facadala waxaas la ekeeyey casharatan min alghanami, 10-ka ariga ahayd, bibaciirin neef geelu la ekeeyey. Dee laakiin xoolaha markii la qalayay udxiyada meeqaa lala ekeey? 10 mise 7? 7. Hadda laakiin xoolaha xoolo adaaxi galay mahayna mogta, waa un xoolo iska caadi oo hadday galayeen qaarkoodna waa un xoolihii la dhaqanaya mogta. Facadala wuxuu la ekeysiiyey casharatan min alghanami bibaciirin, neef geel uu ku qiimeeyey. Marka qofka ama neef geel ah qiimihii kii kalena maxaas qaadanaa bedelkiisii 10 min alghanam. Fanadda waxaa cararay minhaa haniimadii xaggeeda baciir neef geel laa cararay, waa fiigi, neef fiigaa laasahay big buu yidhi, waa fiigi, waa la gaari wey. Nadda waxaa cararay minhaa haniimadii baciirun neef geela. Fatalabuuhu way daba ordeen, waa la orday. Fa axyaahum waa nooji, waa ka farbaxsaday, waa la gaari wey. Fa axyaahum. Wa kaana fi lqawmi khaylun yasiiratu, fardaha la watay waa yaraayeen, fardo badan lama wadanin, fardo yar baa la watay, neefkiina waa fiigay, seeliyelad lamana gaari karin, kaa baxsaday kaas. Fa ahwaa rajulun nin baa ku hoobiyey, ku ishaaray oo minhum dadka ka mid eh bisahmin leeb, faxabasahu Allah, Ilaahay baa ku xabaasay. Ugaarta waa la dilay soo maha, bahalkii qaansidiisa intaas qaatay yaas maaragtay un show meel un xidadi iyo wax unbuu kala helay. Marka neefkii waa dhaqaaqi way, waa la qabtay. Marka neefkii fiiga waa laga daba tagay, waa la soo qabtay, misi waaba waa dhintay oo waa la qalanaya. Fa ahwaa rajulu minhum bisahmin faxabasahu Allah, Ilaahay baa xabaasay. Uma qaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina lihadihi albahaa'im, bahaa'imtan dhexdeeda ayaa ku jiraan awaabida kuwa cidla joog ah, fiigaal ah, ka awaabidi alwaxshi, waxshigaba sidaad u fiigaaya oo dadka uga cararaya, hayri unsiya wey, yacni waxshiga siday u fiigaayeen oo kale xoolo u fiigaayeen ayaa bahaa'imta ka mid ah. Ina lihadihi albahaa'imi awaabida ayaa ka mid ah ka awaabidi alwaxsh. Famaa qalabakum minha, waxii inka aad gaari weydana inka badiya, fasnacuu bihi haakadaa, sidaa ku sameeya, toogtay ku dhufta. Maxaa la yidhaha, faleer iyo waran waxaa isku dishaanba qasha way. Markaas dahortiin baktiya waa la qalan, dii nolosha lagu gaarna waa la qalan. Faqaala jaddii, yacni waxa waye jaddii waxa dhahay waxaa waye waa Cabaayata ibna Rifaaca ibna Raafic ibna Khadiij, Raafic ibna Khadiij waay. Marka jadka ayaa wuxuu yidhi, kolley sheekada asagun baa u sheegay, kan ma joogin meeshii. Innaa narjuu, waxaan rajaynaynaa buu yidhi, waan baqaynaa. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran. Narjuu ay nakhaafu aw nakhaafu alcaduwa gadan, col baan biri ka cabsanaynaa.
Walaysat macanaa, mana maca annagana ma ahin, mudan, midya ma wadan. Mudya waa markay mid tahay, marka la jamciyanayna maxaa la leeyahay? Mudan, oo taadi baa la goyn. Mudyana waa markay mid tahay. Midyada marka oo aan midyada dhahna waxaa waye waa lahja yamaniya oo luga Soomaaliya, waana luga oo nabiga waqtigiisaba la isticmaalahayey. Marka halummi almudya markuu yiri nabiga sal Allahu alayh wasalam, awala mara oon maqlay buu yidhi saxaabiga. Marka walaysat macanaa, colna waan ka cabsanaynaa biri, midina ma wadanno. Afa nadbaxu bilqasabi, qarinka la dilaa qobkiis af kale maku gowracaynaa? Xoolaha maku qalan karnaa? Neef ari maku qalan karnaa? Oo maxaa jira? Bir lama wata, bilaabo lama wata, seef lama wata. Waxay leeyihiin shuraaxda qaar, seefaha haddaan xoolaha ku qalna way naga afdaraanayeen, colkii aan biri kula dagaalamaynaa. Seef haddee adigo lagu dhufta maydaa waa un dilaysaa birtaas, af ama af badnaata ama af yaraatay. Calaa ayati xaal, wax muhiimada waxaa weeye un qasabkan la dilaaciyey oo afka badan oo wixii isku dhacba kala goynaya, kala jaraya, xoolaha ma ku qalan karnaa? Neef ma ku gowrici karnaa? Wixii lagu gowraca xalaal ma noqonayo way. Qaala calayhi waalihi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: maa anhara dama, dhiigga wixii daadiya, wixii dhiigga soo daadiya, neefka inta lagu gowraca dhiigga daadiya, oo wadukira smullaahi calayhi, magaca Allana lagu xuso, fakuluuhu, cuno. Hada shayga marka la gowracayo xulquumka in la gooyo soo ma shardi maa mise shardi maa? Iyo wadajeenka xulquumka in la gooyo waa shardi ka ilaahayeen fuqahada, soo maahayn? Calaahi taala, xadiidka nabiga wuxuu leeyahay: maa anhara dama, dhiigga wixii daadiya oo wadukira smullah, laba shardi: inuu shayga af wax ku goynayo, dhiig daadinaya, oosan xoog iyo baktiin. Yani leebka maalan markii la yiri nabiga sal Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi, leebka haddaan wax ku dilna ka waran? Leebka wuxuu yidhi haddaas xoog wax ku dilana waa waqiid, neef bur lagu dilaas lamid yahay, walmawquudatu soo maa, waa waqiid buu yidhi. Haddaas af wax ku dilana cun, dhiigaas ilan soo daadina markaas. Marka maa anhara dama wadukira smullah, labadaada shardi ah, wixii bismi illaahi la yidhaaha dhiiggana soo daadiya cuno. Laakiin laba shay buu nabiga ka reebay calayhi salaatu wasalaam: laysa asinna waaldufra, wixin ilig iyo ciddi ahayn. Iligna hadda iligta maroodi xataa waxaa lagu gowraca haddii la afay af loo yeelo ama ilig kale wax jira maaha. Ciddadina waaba sidaasoo kaleo geeska iyo ciddadii iyo waxaas ay noqonayeen, soo maa? Ciddina labadaas waxaan ka ahayn oo dhiigga daadiy. Gabadhii dhagaxa kala dilaacisay oo maaragtay ridii waraabaha ka dilay ku gowracday, nabigu cun buu yidhi, soo ma yahin, sal Allahu alay wasalam? Mar qasab ku gowracda iyo dhagax la kala dilaacay ku gowracdaaba, annaga aqligaas maba qabnaba, nidaamkaas maba naqaano, bilaabo haddaas wadaninba qofka. Ayib, laysa asinna waaldufra, ay ila asinna, yani adaatu istithnaa ay noqonaysaa marka toosa meeshaan laysa bimacnaa ilaa, ilig iyo ciddi maahin. Wa sa uxadithukum, waan idin sheegayaa buu yidhi, can dalik, arrinta aan iligta iyo ciddida loogu cunaynin wixii lagu gowraca waan idin sheegi. Ama asinu, iligta, fa cadmun, waa laf buu yidhi. Marka wax laf oo dhan waxba laguma gowracay. Marka maxaa jira? Lafta haddayba af leedo, bismi illahi yidhan wax ku gowraca, oo bal neef laf maalan, neef bismi illahi hor loo gowracay uu yahay, laftiisa haddaan wax ku gowraca, dhibka waa maxay? Khatiisoo tacabud maaha ma imaanay mis. Nawawi wuxuu leeyahay, Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay raximahullah, wuxuu leeyahay lafta waxa loo reebay walaaliheen jinniga, laf kasta oo walaaliheen jinniga oo muslimiinta, lafta kasta oo bismillaahi la yidhi hilibkeedii oo kale u imaadaay, saxaradaa iskaga tirina. Soo xadiidka ma yihiin? Yani nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam degada iyo lafta in lagu istijoodo, sooma diidin? Wuxuuna laftana wuxuu ku cileeyey walaalihin. Marka laftiga waa laga najaasayn buu leey, dhiigga waa najaasayna haddii lagu gowraco. Sidaasuu Nawawi leeyahay raximahullah. Laakiin arrintaas Allahu aclam.
Sheekh Cisudiin hadal laga soo naqlinayo wuxuu leeyahay waa qadiya tacabud, wa hada huwa alwaaqic alsaxiix. Cisudiin ibn Cabdisalaam, suldaan alculamaa. Ama asinu facadmun, waa laf. Wa ama adufru, ciddadii, waxauna ciddadii iyo baabkeeda soo galay, famuda alxabashati, xabashada midideeda way. Marka watashabuhu bihim waa nagala reebay. Marka xabasho midideed way, maadaama ayaga neefka waa un cadaabayiin, intay ciddada ku duraan ay dhiig ka cabayiin, nafta maarata ama dhiigga ka daadinayiin oo si silaca ku dili jireen. Marka xabashada maadaama ay wax ku qalan jireen, joojiyu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Laakiin wixii dhiigga daadiyo bismi illaahi la yidhaha oon labadaas ahayn waa lagu qalan karaa. Waxaa meesha soo geli xabadda, waxa lagu dhufanaya xabadda, ma xoogay wax ku dili mise afay wax ku dili mise labadaba? Allahu aclam. Ya maalan xayawaan baad toogatay, xabadaad ku toogatay, bismi illaahi baa tiri, neefka dii dhiiggana waa daatay, bismi illaahina waa tiri, hortaa buu baktay, ma la qalan mise lama cunayo? Yani masalada nadaray u baahan tahay, culamadu cindahum kalaam kathiir jiddan. Baabu lqiraani fi tamri bayna ashurakaa'i xataa yasta'dina asxaabahu. Wuxuu baab yahay xiriirin timirta la xiriiriyey dadkii shurakada ay isla cunayeen oo wax isku darsadeen ama la wada siiyey oo wax cunayeen, inuu qofka labalaba iskuga qaato wixii ku imaaday ilaa aad oo saaxiibkiisna idan weydiinin wixii ku imaaday buu u baab yahay. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Khallaad bnu Yaxya. Khallaad ibnu Yaxya waxa way Bani Sulaym Asulami Alkuufi. Qaala xadatanaa Sufyaanu Thawri wey. Qaala xadatanaa Jabalat bnu Suxaym. Jabalat ibnu Suxaym mara kalena waan soo marnay, Taymi Alkuufi, mawla Bani Taym. Qaala: samictu bna Cumara radia allahu tacaala canhuma yaquulu: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu reebay, an yaqruna arajulu, ninkii inuu xiriiriyo, bayna atamratayn. Qarana yaqrinu wa yaqrunu, soo ma jirin afcaal oo labada bajba ku imaaday? Soo ma jirto? Qarana yaqrinu wa yaqrunu, sidii catala yactilu, cakafa yackifu wa yackufu oo kale wey. Naha nabiyu sal alla alay slam an yaqruna arajulu ama an yaqrina arajulu, ninkii inuu xiriiriya, bayna atamratayni, laba tamar dhexdooda, jamiican dhammaanba, xataa yasta'dina asxaabahu, asxaabtiisa ilaa is idinka weydiista markii cuntada laisla cunahay. Marka boobka waa xaaraan haddii laba tamarood in laisku qaato qofka laga reebay, waa kasii daran marka. Uma qaala raximah llahu: xadatanaa Abulwaliid Adayaalisi qaala xadatanaa Hishaam ibn Cabdilmalik way magaciisa. Qaala xadatanaa Shucba Abu Bastaan can Jabala, Jabalat ibni Suxaymka hadda soo marnay way, dabaqadii haalitadii. Qaala: kunaa bilmadiina, Madiina ayaan joognay. Xadiidka waan soo marnay. Fa asaabatnaa sanatun, dhibaatii abaar iyo raashin yaraana qabatay. Fa kaana bnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu ahay, radia allaahu canhuma, yarsuqna tamra, tamar buuna siin jiray. Wa kaana bnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu ahay, yamuru binaa, kiina soo mara, fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: laa taqrinuu, laa taqrunuu, ha xiriirinina timirta, labalabaa iskugu qaadanina, fa ina annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigeenni, nahaa, wuxuu reebay, can iliqraan, xiriirinta, ilaa an yasta'dina arajulu, ninkii inuu idan weydiisto maahin, oo minkum, idinka ka mid, akhaahu, walaalkiis inuu idan weydiiyo maahini, inuu laba isku qaata nabiga waa reebay calayhi asalaatu wasalaam. Baabu taqwiimi alashyaai bayna ashurakaa biqiimati cadlin. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.